Calaykum, waa islaama dhalinyaro TikToka. Goordhow qarax u garaa dhacay dhankaas madaxtooyada agteeda. Guriga qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale guriga la galay waxaa degan saaxiibkeyga, marna fanaankiina, Saalax Sanaag. Saalax ilaa hadda faraha kuma hayno, meelaan ka wacno, meel laga wacno lama haayo, teleefamadiisa dhan waa xiran yihiin. Sababtaasaana jeclaystay inaan nila wadaago in Saalax waqti xaadirka meeshaas wax ka dhaceen anigana faraha ku haynin, aan saaxiibkiisa u dhawaa a ahaay oo magaalada kusoo dhaweeyey. Marka Saalax faraha kuma hayno, bal waxaan jeclaystay in aad arrintaas ogaataan, aadna u duceysaan inuu Ilaahay dhibaatadaas ka badbaadiyo meesha ka socoto. Marka sidaas hala ogaado, Saalax faraha kuma hayno, insha Allah inuu kasoo badbaadaan rajeyn doonaa kulley meeshaas uu hadda uu ku jiro. Waana mahadsantidiin, ducada waa muhiim.
Marka hore waa idin salaamay dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Ninkii saaxiibkeen ah, marna idinka fanaankiini Saalax Sanaag, hadda ayaan la hadlay. Waxaa ii sheegay inuu nabad qabo oo caafimaad qabo, taleefankiisana waa shidan yahay. Teeda kale, markii meesha dhibaatada ay ka dhaceysay, ninka Saalaxaasi maba jooginba meesha, oo wuxuu joogay, maxaa la lahaa, gym uu soo aaday. Waxaa jiro dad mas-uuliyiina iyo dad shacab oo meesha ku jiro. Waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin, waxaa idinka codsanaya in aa usoo duceysiin waddankeena Ilaahay inuu dhibaatada nooga saaro. Teeda kale, ninkii Saalax ahaa waa caafimaad qabaa, aniga hadda la hadlay, inkastoo xoogaa uu shoogsanaa, uu naxsanaa. Idinkana waxaa ogaatiin in Saalax uu caafimaad qabo. Waa mahadsantihiin inta usoo duceysay. Inta dhiman oo meesha ku dhibaataysan le hadda usoo duceeya. Waxaan rajeynaya waddankeena inuu noo noqdo waddan nabad iyo barwaaqo badan, insha Allah.